Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u diiday aqoonsiga Somaliland, iyadoo been abuur ku tilmaamtay warqad saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafinayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aad ula yaaban arrintaas, iyadoo ictiraafka Somaliland weli ay raadineyso dowladaha ugu waaweyn dunida oo Mareykanka ay ka mid tahay, dan weynna ay ka lahaydna hadda ay bannaan cad ku tuurtay. Waan idiin soo gudbin doonaa, waana falanqeyn doonaa mas-uuliyiin ka tirsan Mareykanka oo arrimahaasi ka hadlaya hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa macawisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaan macawisleyda Xawaadle. Waxa ay si cad u sheegeen inay weerari doonaan dagaalka Al-Shabaab mid ka daranna ay ku qaadi doonaan Mahad Salaad haddii la bedelo taliya Sambaloolshe, oo ay sheegeen inuu dagaalka daacad ka yahay. Mahad Salaad keenistiisa ayay kasoo horjeedaan. Waan soo gudbin doonaa sidoo kale oo waa falanqeyn doonaa haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo. Labadaas qeyb ayaan ku falanqeyn doonaa qeybtan haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, share garey, subscribe saar bartan oo kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad huban oo joogto ah iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafihiisaba. Aan ku biloobay, dowladda Mareykanka ayaa si cad u diiday meeshana kaga saartay aqoonsiga Somaliland oo gooni isutaag ah, iyadoona Somaliland hadda dooneysa in si gaara loo aqoonsado. Dowladda keliya ee sida weyn u dooneysana ay tahay dowladda Mareykanka inay aqoonsato. Mareykanka ayaa hadalkiisan wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey in wakiilo ka socda Mareykanka ay kulan la qaadan doonaan wakiilo ka socda Mareykanka. Balse warqadaasi markii la faafiyey kadib, Mareykanka gaar ahaan madaxweynaha dalkaas Donald Trump waxa uu ku khasbanaaday in uu mas-uuliyiin u saaro arrintaas. Waxaana ka hadlay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Washington. Afhayeenka qoraal ayuu soo qoray, waxa uu leeyahay: Mareykanka wuxuu aqoonsan yahay gobonnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa qoraalka idiin muuqda. Wuxuuna sheegay Mareykanka wadajirka uu aqoonsan yahay waxaa ku jira geyiga Somaliland ayuu yidhi, oo uu kala jeedo in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka wuxuu intaasi ku daray inaysan jirin wax wadahadal ah oo arrintan ay kala leeyihiin wakiilo ka socda Somaliland. Waxa uu been abuur ku tilmaamay wadahadaladii la sheegay in ay Somaliland wakiilo ka socda ay la kulmayaan wakiilo ka socda dowladda dalka ee Mareykanka. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, Somalilandna ay qayb ka tahay Soomaaliya. Dhankiisa, la taliyaha sare ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa bartiisa Twitterka ama X wuxuu ku qoray: hamigeenu waa inaan hubinno midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dhammaan wadamada, ma ahan hal dal oo qura, balse waa dhammaan wadamada ayuu yidhi. Arrintan ayaana waxay wejigabax ku noqonaysaa Somaliland oo hadda gooni sutaag ah, iyadoona tan iyo markii ay Soomaaliya ka gooday aanan helin wax aqoonsi ah. Waddanka Taiwan oo isaguna lagu muransan yahay, Shiinahana ay sheegayaan inuu yahay ama ay tahay qayb ka mid ah, ayay aqoonsi ka heleen, iyaguna aqoonsi ayay siiyeen, balse wax kale oo aqoonsi ah Somaliland hadda ma haysato. Tan iyo markuu baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Cirina yimid, aqoonsi raadinta Somaliland marba marka ka dambeysa waa isa soo taraysay, waxaana ahayd mid aad iyo aad u ballaaran. Arrintaas ayaana ahayd arrinta ugu hadalhaynta badan ee Somaliland. Qaybtan aragtidaada kasoo dhiibo aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale raadinteeda iyo dowladda Mareykanka qoraalka kasoo baxay. Markana haddii aan eegnona, macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay la dagaalami doonaan Mahad Salaad oo ahaa taliyihii hore hay'adda socdaalka hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Salaad ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay inuu noqon doono taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, lana bedeli doono Sambaloolshe. Waxayna sheegeen in Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe uu daacad ka yahay dagaalka Al-Shabaab, haddii la bedelana Al-Shabaab sida ay ula dagaalamayaan si ka daran ay ula dagaalami doonaan Mahad Maxamed Salaad. Waxayna sheegeen in Sambaloolshe shaqadiisa loo daayo inay ku jirto danta dalka iyo danta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Waxayna sheegeen macawisleyda Xawaadle in ay hadda dagaal u jiheysan doonaan haddii hogaamiyahooda taliya Sambaloolshe xilka laga xayuubiyo, xilkaasina uu goobta ku waayo, dagaalka Al-Shabaabna ay joojin doonaan. Waa kuwan ila daawada qaar ka mid ah macawisleyda gobolka Hiiraan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa la soo qabsaday, kabakuduka gacanta loo gashay. Marka Hiiraan la rabaa in gacanta loo gasho Alqaacidada, wax suurtagalana maahan. Haddaa Sambalooshe xilka laga qaado, dowladda Soomaaliya iyo Xawaadle waa kala guureen.
Marka waxa waayo, Xasan Sheekh aad ha ugu fiirsado warkaas. Warkaas waa war Alqaacido, warkaas war soo ifayo, war argaxiso waay oo ayaamaha miidiyaha ka yeeray. Haddii dhacdo taliyaha nabad sugidda xilka laga qaado, waa gobolka Hiiraan kabagadukooda in gacanta loo gasho waa suurtagal. Owla Shabe Dhaxa gacanta loo geliyey, taasaa laga shaqeehayaa.
Ilaa xalay ayagoo xalay 9 saac iyo 3 saac intii ka dhexayd Macawisley dowla hadlaaya, waxay saddex meelood ay ku weerareen meesha la yidhaha Aboorey. Asaa diroo rasaastii adduunka sii tiirkaasoo qabiilka Xawaadle la yidhaha ku difaacaa, asay shinsadaan shiiq iyo sheeb. Hadda shiraa lagu jiraa, Maxaas shiraa looga jiraa, Beledweyne, degmada Beledweyneha shiraa looga jiraa, Jalalaqsi sidoo kaleeto, Buulo Burto sidoo kaleeto, Matabaan aagiisa sidoo kaleeto, meel kasta waa laga shiri hayaa. Qabiilku wuxuu dhihayaa haddaan se Baloolshe aan wayno, nuuc kalaan hawshuu bedelayna. Aniga waxaan joogaa Libiley iyo Ooyamaga meel u dhexayso. Halkaas waxaa jooga ciidan xoog badan oo awood badan. Sidii shalay ay u dhurnaayeen ay weli u dhuran yihiin. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mudane Sambaloolshe, agaasimaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya, sidii uu gobolka Hiiraan iyo dadka reer Hiiraan u garab istaagay oo sharaftii karaamada laheyd ee ama dhaawacooda ama risaasta ay ridaan ama raashinka ay cunaan iyo nooc kastay tahaba, horta waa uga mahad celinaya. Dowladda Soomaaliyana waa u mahad celinaya. Haddaynan aynan ceel qodnayn wax lagama helen. Waa meeshii koobaaday wuxuu ka soo baxayeen, laakiin ninkii noo matalayay ee hadduu Ilaahay kuwid mahayo noo qaabilsanaay tiirka dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahana waa Sambaloolshe. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh, sharaf iyo karaama aad leedahay. Sambaloolshe waa tiirka koobaad ee dowladda Soomaaliya. Wuxuu galay iyo wuxuu yahay waa taqaanaa, lagaaga hadli maa. Qabiilka Xawaadle la yidhaahna waa takanaysan yahay, saqiir iyo kabiir. Waa Sambaloolshe ninkii ku hor qaato u ahay qoraga, ninkii raashinka ku hor qaaday risaasta u ahay, ninkii qabiilka oo gabaabinayo dagaalka waxay ku galayeen kelmadda u sheegay Sambaloolshe, wayna iska dhiciyeen Shabaab. Deegaanadooda hadda meel ka mid ay Shabaab haystaan ma leh. Ilaa xalay ayagoo xalay 9 saac iyo 3 saac intii ka dhexayd Macawisley dowla hadlaaya, waxay saddex meelood ay ku weerareen meesha la yidhaha Aboorey. Asaa diroo rasaastii adduunka sii. Haddana sidoo kaleeto kuwa kalea weerar u bixi rabo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, ninka wax qabanaa keliya ayaana madaxweyne lagu tusin. Ninkaasu qaranka wuxuu ka yahay waa la ogyahay. Qabiilkiisuna saqiir iyo kabiir, shiiq iyo shay qoray ay wataan, Shabaabayna iska dhici hayaan. Halkan inay ku tiirsan yihiinna asiga waayo oo hadda taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah, qabiilka Xawaadle la yidhaah, anna asaa xil u haaya hadda. Marka waxaan kaa rabnaa inaan hadduu Ilaahay kuidmahayo ninkaas xilka uu haayo garab ku siisid. Ninku hadduunan waxaynuuna dowladda Soomaaliya tiir ka dhaxayn, xaba ma qaban kariyo. Tiirkaasuu qabiilka Xawaadle la yidhaha ku difaacaa, asay shinsadaan shiiq iyo sheeb. Hadda shiraa lagu jiraa, Maxaas shiraa looga jiraa, Beledweyne, degmada Beledweyneha shiraa looga jiraa, Jalalaqsi sidoo kaleeto, Buulo Burto sidoo kaleeto, Matabaan aagiisa sidoo kaleeto, meel kasta waa laga shiri hayaa. Qabiilku wuxuu dhihayaa haddaan se Baloolshe aan wayno, nuuc kalaan hawshuu bedelayna. Madaxweyne, marka qabiilka Xawaadle la yidhaha hawaynin, wax kale noo soo kordhi. Sambaloolshana waxaan leeyahay qabiilkaana saqiir iyo kabiir.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkeena iyo qeybtii aan ku falanqeyneynay Mareykanka iyo sidoo kale macawisleyda gobolka Hiiraan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan like saar, bartaan subscribe saar oo kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah. Mahadsanidin.